Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Borama Cable ee barta YouTube. Aad ayaa daawadayaal ugu mahadsantihiin sidaad muuqaaladeenna u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Waxaanu daawadayaal si xushmad leh idinkaga codsanaynaa channelkeena Borama Cable soo subscribe garaysaan. Daawadayaal, warbixinteennani waxa ay ku saabsan tahay waxyaabo fara badan oo aynu si maalinlaa u isticmaalno, isla mar ahaantaasna qashin ahaan aynu iskaga tuurno. Haddaba daawadayaal, waxyaabahaasi aynu sida maalinlaha u isticmaalayno amase waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah oo ay ka mid tahay sida bacaha, waraaqaha, tuwaalada, waxyaabahaasi aynu sida maalinlaha u isticmaalayno qaarkood marka aynu iska tuurno, muddo intee la eg ayay qaadan kartaa inay waxyaabahaasi ciidda kula falgalaan amase ay ku qurmaan? Tusaale ahaan daawadayaal, marka aynu muuska cunno, isla mar ahaantaasina qalkiisa aynu bannaanka ku tuurno, muddo intee la eg ayay qaadanaysaa in qalka muuskaasi ku burburi karaa amase ku baabi'i karaa amase uu ku qurmi karaa? Waxa ay qaadataa waqti dheer. Sida aad moodayso ma aha in markaasiba ay midhahaas noqonayaan qaar iska qurma. Muuska ayaa waxa ay qaadanaysaa in muddo 2 ilaa iyo 5 toddobaad ay ku qurmaan. Waxaana daawadayaal xusid mudan in xudunta ka hadhaa tufaaxa ay iyaduna qaadan karto muddo ka badan intaa ay liinta iyo muuskuba ay ku qurmi karaan. Daawadayaal, waa arrimo aada u layaab badan marka aad u fiirsato waxyaaba aada u tiro badan oo aynu si maalinlaha ugu isticmaalno oo guryaheenna. Tusaale ahaan, bacaha balaastikada waxa ay qaadan kartaa muddo 20 sanno in ay si buuxda ugu qurmaan. Marka aynu dhinaca kala eegno, saxarada xayawaanada waxa ay iyadu qaadan kartaa in ay ku qurmaan muddo 10 maalmooda. Galka muuska ayaa iyaduna waxaa la tilmaamay inuu ku qurmo muddo 2 asbuuca. Hadhaaga tufaaxa amase xudunta tufaaxa ayaa iyaduna waxaa la tilmaamay inay qaadan karto inay ku qurunto muddo 2 bilooda. Qalka liin macaanta ayaa iyaduna marka la isticmaalo ee la tuuro ay qaadan kartaa inay ku qurunto muddo 6 bilooda. Haashka sigaarka ayaa la tilmaamay in uu ku qurmi karo muddo 10 sanno ku siman. Haddaba waa haashka sigaarka ah ee bannaanka lagu tuuro, 10 sannadood ayay qaadan kartaa inuu ku qurmo. Xanjada la isticmaalo ee la tuuro ayaa iyaduna ka mid ah waxyaabaha wakhtiga dheer ay qaadan karto inuu ku qurmo. Xanjadaasi la tuurayo ayaa waxa ay ku qurmi kartaa muddo 30 sannadooda. Caagadaha aynu biyaha ka cabno ee aynu meelahaasi ku tuurno ayaa iyaguna waxa la sheegayaa in ay ku qurmi karaan amase ay ku baabi'i karaan muddo 400 oo sannadooda. Dabcan daawadayaal, waxaa jirta arrin kale oo la yaab leh oo ku saabsan kuushka carruurta ee bannaanka lasaga tuuro ay qaadan karto inay ku qurunto amase ay ku baaba'do muddo 450 sannadooda. Quraaradaha laftirkooga ayaa daawadayaal ka mid ah waxyaabaha aynu sida maalinaha u isticmaalno ee guryaheena yaalla. Marka aynu meelahaas ku tuurno, waxa ay qaadan kartaa in ay ku baaba'aan muddo 500 oo sannadooda. Cajiib.